Innagu ma waxaynu rabnaa meesha aynu maanta joogno meel ka qurux badan inaynu aadno, mise waxaynu rabnaa mid shalay adigu markaad intaa maraysay oo intaasoo imtixaan maraysay oo intaasoo inugubadnimo maraysay oo intaasoo halaag maraysay oo intaasoo foolxumaa maraysay shilimaad ku helayay, maanta intuu luuqluuq kuu soo maro inuu ku yidhahdo reer hebel bay tahay, markaasaa door badaysaa? Marka ma inaynu waayo arag ka qaadano wixii shalayba oo aynu intaynu maskaxdeennu korto, caqligeennu koro, aragtideennu korto, aynu saynu wax u qabsan lahayn dalkeennan iyo deegaankeenanna wixii suurad xumaynaya aynu uga qaban lahayn, wixii wanaajinayna aynu dhihi lahayn hore usii wadaba. Haddaba ilmaada riyaal ugu dhegeysta, deegaankeennan iyo madaqadeennan cadow aada u fara badan buu leeyahay, mid sokeeye iyo mid shisheeyaba. Labada cadowna midna waa cadow qalimeed, midna waa cadow xabadeed. Kii xabadda waad hortaagantahay, xabadda waad u haysataa. Kii qalinka mid caada qaata ah oo isagu shalay ku macaashay oo aan shalay maaragtay wax Ilaahay abuurtay, xitaa hadalku xitaa waa dane. Xitaa haddii nin wiil dhinto ama nin dhinto ama gabadh oydo aan kelmad dhihi karin, inuu maanta maaragtay luqluq kugu soo marku yirahda reer hebel bageeye. Arrintaa ka digtoonaada, arrintaas ka digtoonaada. Shirqolladan faraha badan ee la reereynayana ka digtoonaada, daaha dabadiisa laga maamulaya. Maxaynu u baahannahay marka? Nimankanaa kuu soo hadhay hadda, ninkan halkan kuu soo aran horta iyagaaba iska shifayba. Maxaan maqli jiray ayay adaa isdilayeystaa. Horta nimankan iyagaa isdilayaba, iyagaana isku caddaynaya inay been sheegayaan. Wuxuu ku leeyahay meel Lascaanood halka maba garanaya hadda meeshuu tilmaamayo, uu leeyahay waxbaan ka qaban, waa meel Lascaanood halkaa ka xigta. De xaggee ka xigtaa? Eeg, qofku markuusan isdhahayo wax sheeg, aqoonteedana lahayn, kabaastakeedana lahayn, waa dhibaato. Meel Lascaanood halkaa ka xigta ku leeyahay, laakiin mid baaba ka shifayba. Wuxuu yidhi war waddadaas maxaan ku sheegay baabuurka maraya hadduusan canshuurta SSC bixinaan, kaarka SSC qaadna maba gudbe, see wax uga qabateen meesha aad sheegaysidna? Dee waaba xero military, maxaan ku sheegay, xaraaba ka dhisan, ciidan ku tababartee, qaabkee oga waxaysaa? Wuxuu ku leeyahay meelihii dudumay baanu, meelihii dudumay baa wax yar dhisay. Eeg, waa dadka noocaas. Marka fashilkii siyaasadeed iyaga dhexdooda ka jira waxaa la rabaa in adiga maaragtay lagugu soo foostada lagugu soo dulanduleeyo. Waxaana jira marka ilmaada reyaalow, Soomaalida waxay ku mahmaaday, hore ugu mahmaaday, gudan yahay imaadan goyseene barhkay baa kugu jira. In lagugu soo dhiirado, in durbayaan qabyaalad lagu garaaco, in shaar reer hebel la yidhaahdo, in magaciisii kale la yidhaahdo, waa mid adiga lagaa arkay. Cid kaloo miyaad aragtay? Social mediaha waynu joognaaye, systemkooda iyo dowladdooda hadday dhaliilayaan dhahaya waa burburinayna waa reer hebel, no, ma jirto. Maxaa ka dambeeya marka? Qofkan maskaxda uu ka hadlayo ama logic uu ka hadlayo waa mid noocee ah? De waa tiina Caydiid oo kale, waa ninkii lahaa maxaan kuu sheegaaye, de Cerigaaba maba degnaba. Waa nin hadde muxuu ilaalinayaa? Yuu raaligelinayaa markuu dhulkiisii dafiray, markuu deegaankiisii dafiray, markuu bulshadiisii dafiray, markuu bal yuu raaligelinayaa? Wuxuu raaligelinayaa oo keliya candareerada yarta ah ee maxaan kuu sheegay laleeyahay hooyo ku go, haddaadan wallahi saa dhihin mushaar laguma siinayo, buu raaligelinayaa. Ilmaada riyaalow, marka reer SSC Khaatumow, ka digtoonaada waxaa la yidhahdaa qabyaaladda. War qabyaaladdu waa halaag, war qabyaaladdu waa aqoon darro, war qabyaaladdu waa burbur, war qabyaaladdu waa foolxumo, war qabyaaladdu waa aragti xumo, war qabyaaladdu waa dulinimo, war qabyaaladdu waa maxaan kuu sheegay waa halaag, war qabyaaladdu waa in allaale inta dunida foolxumo ah. Haddii ay waxtar inoo tahay deegaankeenna ay soo marta, deegaankeenna intay dhibaatadaasi ku dhacaysay, intay dhibtaasi ku socotay, intay haldoorkaa loo soo duubanayay, maynan maqli jirin waa qurac, waa qansax, waa megaag, waa qodax, waa magaciisa maynan maqli jirin.
Isweydii maanta maxaa keena marka ereyada noocaan in la adeegsado? Dadkii dhiiggaaga ku mabay ee arrintan ku shaqaysan jiray baa raba inay arrimihii dib kugu celiyaan. Adigay kaa arkeen, ma aqbalaysaa marka? Anigu ma aaminsan maanta wiil asaagay ah ama khayrkay ah inaan intaan idhaho war lacag baan ku siinayaa deegaankaaga burbur inuu iga aqbalayo, inaan idhahdo deegaankaaga foolxume inuu iga aqbalayo, inaan idhaahdo deegaankaaga weerar inuu iga aqbalayo, inaan idhaahdo deegaankaaga maxaan ku sheegay qabyaalada iga aqbali maayo. Waay aad adigu arrinta noocaasa aad u aqbalaysa? Waa inaad isweydiisaa. Labada dhinac ee hareeraha inaga xiga dadkooda maanta intaa tira lacag baan siinaya, kaale deegaankiina ku duul oo deegaankiina iisoo hagardaamee oo deegaankiina iisoo burburi oo deegaankiina iisoo sorod xume, ma kaa aqbalayaan? Ay sababtaad adigu u aqbalaysid maxay tahay? Waa meesha laga yidhi nin baahan gob maaha, soo maaha? Ilmaada rayaalo, gobonimo ma doonaysaan? Sharafnimo ma doonaysaan? Qayam ma doonaysaan? Waa inaad dhulkaaga aqbashid, inaad ku gaajoon kartid, inaad u haraadi kartid, inaad u dhiig bixi kartid, inaad u dhiman kartid. Waa inaad taa aqbashaa. Ka dulliga ah ee raba hayb inuu intuu kula soo galo oo ku yidhahdo innagaa isku reer hebel ah, isagoo keliya raba dhadhamadii uu helaya markaas oo keliya isagoo danaynaya, yuusan marinka kaa leexin. Waa inaynu la dirirnaa waxaa la yidhahdaa haddaba qabyaaladda. Qabyaaladda noocee baynu ula diriraynaa? Qofkeena doonaya inuu wax bedelow, waa inaad keentaa aragti meesha aynu joogno meel ka qurux badan inoo hagaysa. Qofkeena doonayow inaad wax hungaamisid, aragtida meesha, aragtida aynu doonayno mid ka qurux badan waa inaad keentaa. Adduunyadu waxay ku xisaabtamaysaa nuclear, adduunyadu technologies bay ku xisaabtamaysaa, adduunyadu online bay ku xisaabtamaysaa, adduunyadu horumaris bay ku xisaabtamaysaa, adduunyadu inay cirka marto oo xitaa diyaaradaheeda inaysan iyagu ay iswadaan oo ay kombyuutar ka wadaan bay ku xisaabtamaysaa. Adiguna waxaad garaacanaysaa durbaan la yidhahda waa qurac iyo waa qansax. Miskeeni kartaan marka 20 jirka Lascaanood jooga ama Ceerigaabo jooga ama Buuhoodle jooga ama deegaanka SSC Khaatumo jooga ee reer hebel ama waa ina qurac ama waa ina qansax ku xisaabtamaya, iyo wiilka jooga maxaan kuu sheegay ii sheegay Iiraan jooga ee ku xisaabtamaya diyaaradda bilaa duuliyaha inuu maxaan kuu sheegay ka gaan ka gaan uu ku dilo cidda cadowgiisa ah. 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baad ku dhalatay. Deegaankiisii buu jooga, adna deegaankaygaba joogta. Way aragtidu ku dheeryahay maxay tahay? Aqoontu ku dheeryahay maxay tahay? Maskaxdu ku dheeryahay maxay tahay? Waa firidnimo iyo fiicnaan, soo ma? Adiguna waxaad garaacaysaa waa ina qurac iyo waa ina qansax. Isna wuxuu rabaa inuu dunidiisan ama deegaankiisan inuu intuu nuclear u soo saaro uu dunidu la xisaabtamo, la googoosto. 2025-ka wuxuu rabaa 2026-ka inuu nuclear soo saarsado, ka qaarad ka qaarad u gooshaya, suu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u difaacdo. Adiguna waxaad rabtaa inaad tidhaahdid kana waa ina qurac ama waa ina qansax. Adeer, gabar yar baan maanta dhegeysta, aan u malaynaya jaamacadda dugsiga sare maanta ardaydii ka qalin baxday. Tahriibtaa la weydiiyey. Waxay tiri meeshaan u tahriibaya wiil baa quruxsaday, gabadh baa quruxsatay anigoo kale ah, iyadaa dhaldhalaalka ka dhigatay, dhulkeediibay joogtaa, berri kalarkay soo qabanaysa, maxaa faa'iida bay tiri. Inta qabsata maan qabsado, caqligeedina waan leeyahay, aqoonteediina waan leeyahay. Waa runteed, Allah ku xaftiya baan leeyahay. Ilmaade reyaalow, marka qabyaalad hadday waxtar inoo tahay, qabyaalad hadday wanaag leedahay, qabyaalad hadday sharaf leedahay, qabyaalad hadday qiimo leedahay, qabyaalad hadday karti leedahay, qabyaalad waxtar hadday leedahay, waynu soo aragnay. Inteenna ma midaan soo arkin baa jira? Haddii aad joogtay Doollo iyo Heegaale iyo Marqaan iyo meesha ugu dambaysa, iyo haddii aad joogtay meesha bari ugu xigta, iyo haddii aad joogtay meesha Sanaag ugu dambaysa, iyo haddii aad joogtay meesha la yidhaahdo maxaan kuu sheegaayay dunida dacalkeeda, Falastiin baad wada ahay, way caydaas ku wada qabata.
Dhiman waxaad ahayd, maxaan kuu sheegaaye, fadlan ku shubaad ahayd. Way caydaas ku wada qabatay. Kii Kenya u dhashay ee Kenya ku dhashay ee ku barbaaray ee wax ku bartay, 50 jirka ku gaadhay, wuu qabay caydaas, wuu kula qabay. Kii Jabuuti ku dhashay ee maxaan kuu sheegay haybta kula sheeganaya caydaa, hadda weligiiba ma arag deegaankan, caydaa wuu kula qabay. Kii DDS joogay ee maxaan kuu sheegay halkaa joogana wuu kula qabay. Maxaa faa'iide marka? Qabyaaladda noocaasay ku badda. Maantana waxaynu u baahannahay, ilmaade rayaalow, war wax kasta oo deegaankeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeenna suurad xumaynaya oo la dhex marayo oo dana qof kale raba inay fuliyaan, deegaankeenna u dibindaabiyeynaya oo bulshadeenna u dibindaabiyeynaya oo cirdigeenna u dibindaabiyeynaya oo karaamadeenna u dibindaabiyeynaya oo wanaaggeenna u dibindaabiyeynaya oo mabaadiyadeenna u dibindaabiyeynayna, war si wada jira inooga qaban. Hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu walaalka yahay iyo hadduu cid kuu xigo iyo hadduu inan qudhac kula yahay iyo hadduu inan qansax kula yahay, wax tar kuma aha. Shalaybu waxayna tari lahaa kaas noocaas, shalaybu maamuus iyo magac inoo keeni lahaa. Qabyaaladda waxa aynu ka faaidnay waa inii sheegay. Haldoorkeennii baa la dilay, lama garanayo. Deegaankeenii waxaa la yidhi waa laisku haystaa. Qabiil Soomaaliyeed oo qariraddaa sabankaa degan oo aan innaga ka hayn oo la yidhi deegaankooda waa laisku haystaa. Way yaa isku ka haysta? Bal isweydii, xagee ka dhacday dunida? Ma laba dowladood oo quwad leh oo maxaan ku sheegay dunidan ka dhisan baa la yidhi waa isku haystaan? Maya, waa laba qabiil oo yaryar oo aad ka quwad badan tahay, ka taariikh badan tahay, ka koloojis badan tahay, ka maskax badan tahay, ka waayo aragsan tahay, ka firfircoon tahay, ka karti badan tahay. Haddaba ilmaade rayaalow, waxaynu rabnaa qabyaaladda shayga la yidhaahdo waxtarkeeda waynu soo aragnay. War midnibaa macaan leh, war iskuduubnibaa macaan leh, war wax wada qabsibaa macaan leh, war waxa aynu doonayno inagoo si wada jir ah oo isku duuban oo hal aragtiya leh oo hal kudhaysa leh oo hal mabaadi'a leh, meesha aynu maanta joogno meel ka qurux badan baynu kusii gaadhaynaa. Inteennan maanta halkan fadhida ama qolkan maanta wada saaran, iskuma daqad baynu ka wada nimid. 2022-ka iskugumaynan imaan jirin. Dee TikTokna waa jiray 2022-kii. Maxaa isu keenkeenay? Ma qabiil wax la yidhahdaa isu keenkeenay? Waxaa laga yaabaa inaynu isku qabiil nahay. Maya, iskuma keenkeenin. Isku deegaan baynu nahay, isku meel baynu ka soo jeednaa, isku meel baynu u dhalannay, isku dad baynu nahay, isku beel baynu sheeganaynaa, isku hayb baynu sheeganaynaa. Way aynu shalay isugu imaan weyne? Waxaa isu keentay mabaadiida iyo aragtida iyo go'aanka iyo maxaan kuu sheegay waasha aynu doonayno oo aynu ka tanaasulno oo la odhan jiray qabyaaladii oo aynu iska dhignay baa halkan isugu keentay. Wixii marka dowladdeena suurad xumaynaya, bulshadeenna suurad xumaynaya, loo soo dhexmarayo, xadgudubka ka samaynaya, sharci darrada ka samaynaya, dhaqan xumada ka samaynaya, foocash xumada ka samaynaya, si wada jir ah waa inaynu oga hortagnaa. Ma waxaynu kaga hortegi karnaa kana waa reer hebel, kana waa reer hebel? Maya, taa shalay baynu soo aragnay, waynu u gubanay, waynu ku haraadnay, dacayb baynu kala kulannay, darxuma.